Ugu horeyn aan ku hormari doonaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo qadka Skype-ka waddanka Norway si toos ugu jira. Cabdiraxmaan Xuseen, sideed u aragtaa golaha cusub ee wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamza?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdicasiis okey iyo xildhibaan hore, xildhibaan Dhakhtar Idris Dhakhtar iyo Universal ummadda Soomaaliyeed aadaan u salaamayaa. Sidoo kaleeta Universal waxaan ugu mahad celinayaa fursaddan ay noo siisay inaan falanqayno xaaladda dalka iyo golaha cusub. Runtii waan bogaadinayaa wasiirada cusub, dowladda cusub. 2 sano oo hubanti la'aan ah oo dalkan kusoo jiray, maanta inuu waddada cagta saaro oo dalka xukuumad uu yeesho oo golo wasiiro uu yeesho, runtii waa wax aad maaragtay loo soo dhoweyn karo. Filashada laga qaba hano aaday u ballaaran tahay, hawsha u taalla aaday u ballaaran tahay. Waxyaabahay haystaan oo adawaadka ah ama maaragtay makaaniyaadka ay haystaan dowladduna aad bay u yar tahay. Marka waxaan isleeyahay wakti loo baahnaay ayay ku soo aadeen. Dhaliil dabcan waa jirtaa oo waad arkaysaa, ani dadka aaminsanan ka mid ahay in xildhibaankii in wasiir laga dhigo, macnaha 80 maaragtay wasiir ama 70 wasiir in ka badan wasiirre inay noqdaan oo dadkii wax la xisaabtami lahaa inay wasiirre noqdaan. Arrintaas horeyna dowladii horete way maaragtay u ragaadisay, tanna dabcan dhibkaas wuu jiri doonaa, laakiin haddiiba dhaliilu jirto halkaasaan isleeyahay dhaliilaa ka jirta, laakiin waxaan isleeyahay wakti loo baahnay iyo waktigii ku habboonay ku soo aaday.
Waa tahay.
Way daahday oo xilligii maaragtay ra'iisul wasaare uu la daahay, laakiin maadaama muddo dheer ee dhibkan uu soo jiray, waxaan isleeyahay dib u heshiisiintay ka mid ahayd inay dahdo qolkaas lala fadhiisto. Marka khayr badanaan ka rajaynayna insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waan kugu soo noqon doonaa. Idriis Cabdi Doctor, sideed u aragtaa golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamza?
Runtii horta waxa waaye, aniga markii hore waa maxaa laleeyahay aaminsanaa inay ay wasiiro tayale ay keeni lahaayeen. Wasiiradii tayaleda ma la keenin, saa ka warqabtid waa arkaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Koonfur Galbeed, aniga aan matalayay Koonfur Galbeed, haba yaraatee wasiirada loo keenay wasiiro tayale kuma jiraan. Haddana wasiiro waxaa la siiyey, siyaa la siiyey, waxay nooga hoos qariyeen Mukhtaar Robow saydeysmadiisii iyo wasiirka ay u magacaabeen mehe. Inta kale haba yaraatee wasiiradaas waa dhaliilaya aniga, waa kud ka guur qanjo guur, waa sidii dowladdii tan ka horreysay Nabadii Nolol jidkay martay mareen, waa baddu waa isku dhadhan waaye. Wax haba yaraatee ay waxaan islahaa aniga Xamza Cabdi Barre wuxuu keeni doonaa dad quality. Hadda kahorna idaacaddan ka sheegay, nin aqoon-yahan u ahaa, waxaan u malaynaya inuusan la tashi badan la sameynin bulshada rayidka ah iyo maxaa la lahayay siyaasiyiinta. Marka waxaan arkayaa meeshii inay runtii
Laakiin ra'iisul wasaaraha la tashi wuu sameeyey oo dad badan oo bulshada ka mid ah
Aniga uma malaynayo, barkee wuxuu noo keeni lahaa wasiiro taya leh. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa waxaa loo qaybsaday awood qaybsi 4.5 aa loo qaybsaday. Waxaa arkaysaa nin xal maxaa la lahayay oo afar xildhibaan leh wasiir dowle la siinayo, mid saddex xildhibaan ah aan waxba la siinaynin. Waxaad arkaysaa maxaa la lahayay hal famil oo aad arkaysid inay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay leeyihiin. Waa lagama fiirsanin. Haddana waxay u badan yihiin hal xisbi oo ay u badan yihiin, waa hal famil waaye, waa isku mid waaye. Dowladdii hore oo Farmaajo oo Nabadii Nolol iyo tan wax ay isdhaamaan male. Annaga isbeddelaan doonaynay, waatuu dhahay Soomaali heshiisa dunida la heshiis lahaa. Ninkii ugu horreeyey oo taageera ahaa ani xukuumaddan hadda ah iyo ra'iisul wasaaraha taageera. Laakiin hadda waxaan dhaliilsanahay ka Koonfur Galbeed ahaan dadka annaga meeshaasna noo magacaabay. Waxaa lagu wasiir gaashaandhig, wasiir gaashaandhig waa ka warqabtaa, waxaa xukumaya madaxweynaha, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka qalabka sida Soomaaliya waay, taliya xoogay leedahay, waa for example waay. Markaan soo deysmadii Mukhtaar Robow ayaa hoosna nooga dhigay, waa lanoo hoos qariyey. Arrintaasay dadka fiirinayaan, laakiin aniga waxaan arkaa wasiirada kale xanaanada xoolaha iyo wasiire aan tayo lahayn in meeshii la keenay, oo dadka haddana meeshaas ku jiro oo aan isleenahay waxbay ka qaban karaan.
Waa tahay.
Xataa wasiiradaas siiga la siiyey maaha dad oo qualitygooda leh ama maxaa leh tayo leh ama aqoontooda leh, hal qofaa ku jiro.
Laakiin waa Dhakhtar Doctor, laakiin golaha wasiirada dibadda ayaa qaarkood laga keenay, qaarna baarlamaanka ayaa laga soo xulay. Waxay u egyihiin gole wasiiro oo dheeli tiran oo dhinac badan laga eegay.
Waa kaa diiday taas, waa kaa diiday.
Maxaad ku diideysaa?
Waxaan ku diiday waxay u badan yihiin 15 qof aa ku jira, waa tiranay annaga. Inta kale waxaa xildhibaanada laga soo xulay. Waxa waaye waana hadda ka horna waa ka hadalnay, waa conflict interest waay. Nin wasiir ah xukuumaddu asaga markaas matalaya maba ridi karaba, dhaliilna uma sheegi karo.
Waa
Haddii ay yimaadaan maxaa la dhahayay waxyaalo isdabamarina, maba la xisaabtami karaba.
maasan tahay.
Markan waxa waaye kulli waa 90% waa xildhibaanadii waa laga dhigay. Waxaan u malaynaa waxa waaye waddadii hore ee Farmaajo oo nabad iyo nolol ay qaadeen. Runtii aad iyo aadaan ugu xumahay ku dhawaaqitaankan.
Waa maasan tahay. Waxaan siinayaa
Waxaana hadda soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa, maalinta la horkeenaya xildhibaanada inaysan u codayninaan rabaa aniga in lagu celiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
waayahay, taa waa aragtidaada. Waxaan aadayaa, waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Cabdiraxmaan, Norway ayaad joogtaa, golaha wasiirada waad la socotay maanta sida loo magacaabay iyo xubnaha ay ka kooban yihiin. Doctor, aragtidiisa adiga maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayuu maaragtay dhakhtar uu ka hadlayaa. Qolo kastaba inay doonayso inay kuras ka qaadato. Waxaana ila tahay wasaarad kasta oo dalka muhiim bay u tahay, wasaarad A ama C ama B ah Soomaalidu ay ku magacaabaan, laakiin wasaarad kasta oo shaqada haysa ummadda iyo dalka muhiim bay u tahay. Dalka dhaqaalihiisa saad la socotid wuxuu ku tiirsan yahay saddex arrin oo ah xoolaha, beeraha iyo badda. Marka xoolihii oo saddexdii adduunyada Soomaaliya ay caanka ay ku ahayd, haddii la yiraahdo maaragtay waa C, waxay ku tusinaysaa macnaha xaaladda dalku hadda uu marayay ka turjumaysaa. Aniga waxay ila tahay taas beddelkeed muhiim maahan cidda wasaarad loo magacaabayo. Haddii hadda dowladda oo dhan Koonfur Galbeed laysku geeyana oo huba ama Hirshabelle laysku geeyo, inaysan ku qancaynin oo bini'aadanku waxaas kuma qanci karaan. Cabdicasiisow, dalkan waxaa deeqi kara cadaalad baa deeqi karta, maamul wanaagaa deeqi kara. Waxay ila tahay shakhsiyaalka hadda wasiirada laga dhigay wax hadda eedaysan ama maaragtay xumaanu ka muuqato uma jeedo. Waana wakti horeeto hadda in la dhaliilo shaqada markay qabtaana ama dhaliili doonaa ama ku ammaani doonaa. Aniga waxay ila tahay marka fursad in la siiyo. Maanta waxaan u baahannahay inaan ka hadalno mustaqbalka iyo dalkan siduu noqon doono, wasiirada iyo xukuumaddan yani howsha hortaada, haddii amni ahaan lahayday, haddii fatahaadaha iyo abaaraha ahaan lahayday, hadday ahaan lahayday Somaliland, hadday ahaan lahayday 4.5 sidii looga bixin lahaa, iyo haddii ay ahaan lahayday dalkan inuusan mar dambeeto oo doorasho dadban uusan ku soo laaban. Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto dalkan doorasho dadban hadduu ku soo laabto, waddankan dagaal sokeeya ka dhacaya. Waayo waad ogtahay hadda xildhibaanada in badan oo ka mid ay ku soo baxeen, nin walba ninkuu ka hub badnaa ayuu maaragtay la dhihi karaa waa soo baxay. Dowlad goboleedyadii waxay rabaan ay sameeyeen. Marka berri waxaa loo diyaar garoobayaa haddii doorasho noocaas ay soo laabato, qof walba hubkiisa uu gura doonaa. Marka arrintaasi looga hortago xukuumaddan waxaan u baahannahay maanta xildhibaankeyga maaragtay xildhibaan Idris Dhakhtar, xildhibaan horeeto haddana xubin baarlamaanka Afrika ka ah, inaan maanta aan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta dalka inaan ka doodno dalkan sidii layskugu keeni lahaa, sidii loo baabi'in lahaa maaragtay. Waxaan aniga dad badan oo la kaftamay sababaha loogu ordaayo wasaaradaha A iyo B iyo C loogu ordaayo inay tahay in hantida dalka maaragtay sidii la rabo loo maamulo. Arrimahaas in laga gudbo aaday muhiim u tahay. Marka waxaan isleeyahay meelahaas ayay u baahan tahay in dood.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waa maasantaa, waa kugu soo noqon doonaa. Doctor, sideed u aragtaa in la soo sii daayo Mukhtaar Robow, xubinna uu ka noqdo golaha wasiirada, weliba loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta? Waxay u badanayaan dad badan in dowladdu ay arrintaasi ula jeedo waxyaabaha ay ugu yeerto la dagaalanka argagixisada. Maxay adigu aragtidaada tahay?
Ani aragtida in la soo daayo waa ku faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaaba dadkii u doodi jiray in la soo daayo. Dhowr jeer aan xaflado u qabanay oo aan dowladdii hore kula dagaalamaynay say u soo dayn lahayd. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxa laga hadlayo waxa waaye golahan wasiirada maanta lagu dhawaaqay waa the worst oo runtii cabinet in Somali history waaye. Waa inta Soomaali ay jirtay golihii wasiirada ugu xumaa waaye. Xaqiiqatan aan kuu sheegaa, waxa waaye dadka ku jira fiiri, waa dad hore loo soo arkay waaye, oo waddankan waxay u soo qabtaan iyo waxa kale la og yahay waaye. Waa dad hore u soo fashilmin waaye ayaa ku jira oo xisbi ahaan lagu soo daray. Waxaa kaloo jiraan kuu sheegaa, Khaasatan annaga Koonfur Galbeed 77 ilaa 79 haddii lagu daro Jubbaland oo xildhibaanaan ku leenahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenaan lahayn, wasiiro tayala aan lahayn, waxa waaye wasiiro siyaa lana siiyey, ma qaadanayno taas. Haddana dadka oo siida la siiyey xataa hadday ahaan lahayn dad taya leh oo wasaaraddaas la geeyey wax ka keeni karana, ma u malaynaya shaashadda kuma aan arkin maanta. Aniga waxaan dhaliilayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, falkan uu maanta ku kacay waxa waaye fal oo runtii oo yaqyaqsi ah waaye. Waxa waaye wuxuu la mid yahay dowladdii hadda meesha ka baxday iyo ra'iisul wasaarihii oo ka horreeyey oo meesha ka baxday oo kale, waa kud ka guur qunjo u guur waaye. Aniga arrintaasaan ka soo horjeedaa. Golahan wasiiradana waxa waaye golo wasiiro oo loo wada sameyn yahay maaha, 4.5 laguma qaadanin. Waxaad arkaysaa hal qoys ah, waxaa arkaysaa inay leeyihiin wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Waxaa arkaysaa maxaa la leeyahay dadka qaarkood oo aad arkaysa afar xildhibaan, lix, shan xildhibaan meeshii kulana inaysan wasiiru dowle loo soo qoray. Waxyaalahaasaan dhaliilsana annaga. Awood qaybsi sax maaha, waxaa lagu kacay waa lagama fiirsanin, nin expertana maaha.
Laakiin doctor, laakiin doctor,
Ani markii hore waxaan taageerayay labada qof oo aqoon-yahanka ah oo madaxweynaha ugu horreeyey iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa dadkii taageeraya ahaan. Waxaan ka soo horjeeday dowladdii tan ka horreysay oo nabad iyo nolol ah, markee nidaamkii taasay raacday. Waxa waxba kama bedelin ninkii wasiirkii meeshuu joogay, nin la mida oo ka sii hooseeyo oo quality ahaan taya ahaan ka hooseeya la geeyey meesha. Marka annaga 79 xildhibaan ah oo 4.5 haddii la xildhibaanada meesha ugu badana in shantaas wasiir iyo wasiiru dowlahu in lana siiyo waa qalad. Arrintaasaan ka soo horjeedaa, mid noo cuntumaysana ma aha ka shacab ahaan, shacabkana anaa matala. Waxa waaye waxa xaqiiqda aan arkay, ayagana waxa waaye dhammaantood hadda waxa waaye waa ka wada xumaadeen. Maanta maxaa leeyahay markii la magacaabay dhowr qof ay soo wacday oo arrintaas aad uga xun. Marka arrintaasaan dhaliilsannahay, haddaysan waxba ka bedelin runtii waxaa imaan doonto in maxaa la leeyahay sida Somaliland oo kale aan ka go'naba.
doctor,
Markii annaga mar walbaba maaha in dad aan tayo lahayn awood qaybsigeena hoos loo dhigo.
waa aragtidaada doctor, waa aragtidaada. Dowlad waxa loo soo dhisay waa in dalka hore u socdo ama laga saaro dhibaatada uu ku jiro. Aragtidaadana waa ku mahadsan tahay.
Ma aragti maaha. Fiiri, meeshan waxaa lagu wada qaybsaday waa 4.5 heshiis waaye. Hal cod iyo hal qof ma la gaarin. Hal cod iyo hal qof haddii la gaaro mustaqbalka waxaa laga yaabaa madaxweyne inaan qaadan, ra'iisul wasaaraha dadka ugu tiro badanaan nahay, hadda dadka ugu xildhibaan badanaan nahay. Maxaa na siiyey annaga? Maxaa la leeyahay wasiirada oo siiga maxaa na siiyey?
Laakiin waxa la soo
Arrintaasaan ka soo horjeedaa. Mukhtaar Roobow magacaabistiisu waa ku faraxsanahay in loo magacaabo meeshaas, horaa loo dulmiyey, laakiin waxa waaye waxaa lagu qarinoyaa dadkii shacabkii, waxaa lagu jeediyey ma arkayaan wasiirada la siiyey, ninkaas la soo daayay arkayaan.
Waayahay doctor, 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 waayahay.
Arrintaasaan ka soo horjeeda aniga.
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, doctorka waa uu ku dooday in golaha wasiirada sida asiga aragtidiisa ay tahay aysan ula muuqan si ka qurux badan in loo soo magacaabi lahaa sida hadda, sida asiga uu ku doodayo. Adigu sideed u aragtaa xukuumaddan, maxaase laga filan karaa, adigoo soo gaabinaya aragtidaada?
Xildhibaanka aragtidiisa uu tixgelinaya oo aad uu mahadsan yahay, xaquuna u leeyahay inuu doodiisa uu bannaanka keeno, waan uga mahad celinayaa. Laakiin xildhibaanka waxaan rabaa inaan wax yar aan tusaaleeyo. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, Hirshabelle aan ka soo jeedaa. Maanta dad badan ay soo wacay iyagoo aad u dhaliilaya wasiiradii maaragtay loo magacaabay inaysan ahayn tiradii maaragtay ay ku habboonayd ama xildhibaanada ka soo jeeda halkaas tiradii ku habboonayd. Gobolka Hiiraan khaasatan saa la socotid lixdii gobol oo koonfurta Soomaaliya ka mid ahaa, sideeddii gobol oo Soomaaliya ka mid ahaa markii xornimada la qaatay 1960kii, waqooyigii koonfurta isku darsameen. Sidaasay tahay, doodeedu waxay tahay waxa weeye waxaana qanci kara dowladnimada wey. Aniga waxay ila tahay dowladdan maanta dhisan xilli la eedeeyo ma gaarin, mana ammaanayo hadda, mana eedaynaayo, waayo wakti lama siinin. Arrimahan hadda wax qaybsigana waxaa looga bixi karaa oo keliya, dhakhtar, oo hadda bulshada hadda Baydhabo degan oo Bakool degan ama Shabeellada Hoose degan ama gobollada Jubbooyinka oo kaleeto wax ka degan, doorasho cod qof iyo cod ha imaanaysa. Marka waxaa laga yaabaaba 229, 220, 275-ta iyo 50-ka maaragtay afarta senatar inta badan ba adinka inaad qaadataan. Marka maan ka shaqayno dalkan doorasho qof iyo coda in laga qabto, dowladdana aan kala shaqayno. Laba arrin ayaa dalkan hadda dhibaatada ugu weyn ka jirta waxay tahay waa nabadgelyo iyo baahiya ka jirta oo ay sabab u yihiin colaadaha dalka ka jira iyo kala qoqobka dalka ka jira. Ilaahay asigoo ugu manno sheeganaya Addoommadiisa wuxuu yidhi: "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin." Yacni in baahidu ay aad maaragtay u dhib badan tahay, maaragtay amni darraduna inay dhib badan tahay. Marka dalkan amni inuu helo muhiim weeye. Marka waxaan isleeyahay dowladda shaqada u taallaa waxa weeye amniga si deg deg inay wax u qabato. Waxaan kaleeto rabaa in halkan aan ka bogaadiyo wasaaradda cusub oo wasaaradda deegaanka iyo maaragtay isbeddelka cimilada oo dalka lagu soo kordhiyey. Aaday muhiim ugu tahay, ra-iisul wasaarahana aadan ugu hambalyeynaya. Sidaad la socotaan, xeebaha dalka magaalooyin tiro badan ayaa duugmay oo dadkii deganaa ay ka barakaceen, kuwo badanna hadda khatar bay ku jiraan. Sida hadda magaalo wararkeedu soo gaarayo oo la yiraahdo Dhinowda oo xeebaha bari gobolka Mudug ka tirsan, u dhaxaysa Hobyo iyo Garacad, masaajidadiiyaa duugmay, guryihiiyaa duugmay, iskuulladiiyaa duugmay, isbitaalyadiyaa duugmay.
Waa tahay.
Marka hortabin inay samayso. Waxaa kaleeto wasaaraddan muhiim u tahay maaragtay fataha ka jira iyo abaaraha hadda dalka ka jira.
Waaya.
Marka waa wasaarad aad muhiim u ah weye. Waxaa kaleetoon hadda aan ka dhex arkayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu nin sare tara u yahay. Haddana waa dhaqan hadda kusoo kordhay oon hadda dowladii tan ka horreysay oo Farmaajo senator looma magacaabayn.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa u baahan inaan ka doodno, dalkan doorasho inuu galo, amni inuu helo. Robowna waxaan isleeyahay waxa weeye horta wixii qaynuun ah dadka looyarada iyo arrimahaasa shuqul ku leh, laakiin ka siyaasi ahaan waxay la tahay maadaama madaxweynuhu Soomaali heshiis
Aad iyo aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Daldhis, iyo xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar, xubin ka mid ah baarlamaanka Afrika oo igala qaybgalayay falanqayntii ku saabsaneyd xukuumadda cusub oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse.
waxay tahay.
Ayaan intaa ku joojinaynaa. Guud ahaanna intaa ayaan ku gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idiin tabinaya anigoo Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.